Markuu garabaysan waa dareemi kartaa, soomaa? Meel walbo wuxuu ka raadinayaa, yacni geeduu ka raadinayaa. TikTok waxay keena baahiday keentana waxay tahay, yacni saddex ilmaa leeyahay, cidna aysa igu biilin, cidna waxay igu siinin, oo subaxdii markay soo kacaan idhahayaan, "Hooyo, waxaa cunnaa rabnaa," oo meelaha ugu keenayna aan haysanin oo cid garabkeega.
Inaad TikTok imaatid oo ka shaqaysid oo platform yeelatid oo Facebook furatid oo YouTube yeelatid oo Instagram yeelatid, intaasba shaqo waaye. Waxaad ku gaaraysaa horumar, waxaadna ku samayn kartaa magac iyo sumcad intaba. Mana ahan qof daraaddii inaa uga hartid. Runtii waad dadaaleysaa, ilmahaaga uga shaqaysan kartaa, mustaqbalkaaga iyo naftaada uga shaqaysan kartaa. Qof kastoo kaaga hor imaada arrintaasna waa uu kaa khaldan yahay. Waxaanay ku dhihi lahaa horay u soco, hana dhegeysan waxay sheegayaan. Xaqaaga ayaa dhacsanaysaa, waana sax, xorriyaddaada ayaana ah taas. Waa mahadsantahay.